الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa geeridii abwaan Jaamac Kadiye Cilmi ee shalay galab ka dhacday magaalada Laascaanood, ay duqeynta ugu geysteen ciidamada maamulka Muuse Biixi ee la dul fadhiya shacabka reer Laascaanood madaafiicda muddada 8da bilood ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga tacsinaynaa geerida abwaanka iyo gaar ahaan eheladii uu ka baxay. Wuxuu ahaa abwaan lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed iyo murtida iyo maaragtay xigmaddii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa birmageydada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan anagoo ku hadlaynaa afka yaga iyo afka baarlamaanka Puntland, annaga oo ka tirsan ah xildhibaano saddexa oo ka tirsan guddida howlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubin ka mida guddidii. Waxaan uga tacsiyeynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida foosha xun ee bahalnimada ee ummadda reer Sool ku socotay muddadaas waxa weeye 8da bilood ah. Awalna aynu ogeyn wixii ay kasoo bilaabatay. Saasaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan, gaar ahaan eheladii reer ilmo Jaamac Kadiye iyo ehelkii baan uga tacsiyeynaynaa, iyona xukuman yihiin, wayna u diyaarsan yihiin dadka reer Sool iyo inta halganka qeybta ka ahiba. Waxaana rajayn doonaa arrinta geerida abwaanku inay noqon doonto mid halganka dhiig cusub iyo maaragtay nashaad cusub la gasha, sidii aynu arki jirnay qof kasta oo wax ku ooli marka uu dhinto, iyadoo la wada dhimanayay, haddana mansabka iyo taytalka iyo mustawaha dadku inoo kala joogaan ayaa inoo kala duwan. Waxaan rajaynaynaa in loogu aari doono waxa weeye kuwo badan oo maaragtay arrintaas ay halgankana dhig cusub gelin doonto iyo dardar cusub, laysagana hari doonin dhibaatada halkaa ka socota iyo in maalin walba la beegsado maaragtay dadka birmageydada iyo dadka maatada madfac lala dul fadhiyo, iyagoo ay reer maaragtay SSC ama reer Soole aanay maanta geerida waxa weeye aanay xanuun ku hayn. Haddana abwaanku wuxuu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Sidaasaa waxay keentay inaan u tacsiyeyno si gaara ummadda, si guud ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyeyno, si gaarana eheladii aan uga tacsiyeyno, tusaalena ay u noqoto inuu halganku uu sii socon doono, dhig cusubna insha Allah uu geli doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Allaha u naxariisto. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa abwaan Jaamac Kediye Cilmi, abwaankeenii qiimaha badnaa ee shalay ku geeriyooday duqeyntii arxandarrada ahayd ee maamulka Somaliland ka geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilaahay waxaan u weydiineynaa dembi dhaaf, Rabbi ha u naxariisto. Waxaan halkan tacsida uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed, bulshada reer SSC, qoyskii, qaraabadii iyo bahdii suugaanta ee uu ka baxay. Allaha u naxariistee abwaanku, Rabbi dembigiisa ha dhaafo, qabrigana Allaha u waasiciyo. Tacsidaa iyo ducadaas ayaan halkan maanta uga diraynaa annagoo ah xildhibaanada, anigee saaxiibaday, xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland. Tacsidaa iyo ducadaas markaan ka soo gudbo, abwaankan maanta aan tacsidiisa dirayno, abwaan Jaamac. Abwaan Jaamac wuxuu ahaa abwaan ummad Soomaaliyeed. Abwaanku wuxuu ahaa nin qabiil ma ahayn iyo nin reer. Abwaanku wuxuu ahaa nin qaran oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo maslaxadda iyo nabadeynta iyo maamul dhisidda iyo dowladnimada nin intaa uu jirayba ka soo shaqeynaya maslaxadda ayuu ahaa. Marka dee dhanka suugaanta la aadana iyada maba soo koobi karno, oo runtii wuxuu ahaa nin mar walba suugaantiisa ku cabiraya dib u dhiska iyo horumarka dalka. Rabbi ha u naxariisto.
Waxaan halkan kale intaa ku darayaa maamulka Somaliland si intii hadda Somaliland ay duqeynta ka waday ama barakicinta ka waday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano, runtii waxaa ka dhacay dembiyo culus oo ah kuwo aan maanta si tartiiba la ysaga hari doonin. Waa kuwo noqon doona in la iskula xisaabtamo, waana imaaneysaa maalin maalmaha ka mid a haddii Ilaahay idmo. Fariintaasu waa fariin aan ku wadno iyaga intooda caqliga leh. Anu malayn mayoba hadda haddii caqli jiro, waa dadkii caqliga lahaa malaha waa ka dhammaadeen Somaliland. Dee dembiyada noocaasa wax magarataa sameyneysa iyo maamulka rejiimka ah ayaa sameynaya dembiyada ka dhacaya gobolka Sool. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Sool oo kusoo gabagabeynayaa inaad guuleysan doontaan. Ninna dalkiisa iyo deegaankiisa cidina kuma khasabto, khasab iyo jujuubna cid iskuma xukunto. Dadkanu xor bay u yihiin oo sharafkooda, karaamadooda iyo jiritaankoodaba iyagaa xor u ah reer Sool. Halgankuna waa guuleysanayaa. Reer Soolna guul baan u rajeynaya. Halyeeyada ka baxay oo amiirkii ugu dambeeyey iyo abwaankaba tacsi baan u diraynaa haddii Ilahaydmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan salaamayaa mudanaasha xildhibaanada maamulka dowladda Puntland iyo saxaafadda runtii sharafta lehoo halkaan aan ku wada kulanay, runtii codsiga gudbinta tacsida naga qabanaysa qeybaheeda kala gedisan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkaan waxaanu ka diraynaa tacsi aan u diraynaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, oo shalay runtii duqeyn arxan darro ah lagu geystay magaalada Laascaano ay u geysteen maamulka Somaliland. Runtii arrinkaasi waa arrin aada iyo aada looga xumaado, in bulsho deegaankeedii iyo dalkeedii iyo dadkeedii joogta in duqeyn aan loo meelin runtii lagu hayo. Waxaan marka mar kale u tacsiyeynayaa sidoo kale abwaanka iyo bulshadii runtii ku geeriyootay inta duqeymahaas runtii ay socdeen min bilow min dhammaad. Ilahay idankiis geerida abwaanku duqeyntaas loogu geystay waxay noqon doontaa insha Allah kacdoon cusub oo dhiig cusub ku shuba dagaalkii lagula jiray ismaamulka Somaliland, Ilaahay idinkiisa. Waana laga guuleysan doonaa insha Allah, Ilahay idinkiisaan rajeynayo 100% waan kalsoona inaan guuleysan doono. Ummadda reer waxaan ugu baaqayaa runtii halganku waa bilow, maantuu bilow yahay insha Allah. Ilahay idinkiisna waxa weeye cidna cid dhulkooda xoog kuma haysan karto insha Allah, waana ku guuleysan doonaa. Guud ahaanna waxaan tacsi u dirayaa abwaankii ummadda Soomaaliyeed ka baxay, khaasatan familkii iyo guud ahaan SSC baa u dirayaa insha Allah, Ilahay idinkiisa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo runtii kaalin ka geysan karta dagaalka xaqudirirka inay kaalinteeda ka qaadato, oo ugu horeyso xukuumadda dowladda Puntland inay kaalinteeda si buuxda runtii inay uga qayb qaadato. Sidoo kale waxaan beesha caalamka runtii aan fariintaa ugu dirayaa inaan la dheelisan karin amase aan la daawan karin dulmiga iyo xaqdarrada runtii rejiimkaas uu ku hayo ummaddaas muwaadiniinta Soomaaliyeeda ee halkaas runtii lagu leynayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay waxa weeye mowqifkeeda caddayso, kaalin buuxdana ay ka qayb ka qaadato dagaalka xaqudirirka meesha runtii ka socda. Runtii lagama aamusnaan karo, aamusnaantu laftirkeedu waxay noqonaysaa hiil dhan kale la jira. Marka waa inay kaalinteeda qaadataa, garab ku siisaa shacabkaasi calanka Soomaaliyeed u dagaalamaya oo calankii waxa weeye gacmaha midig iyo bidixba ku wata, inaan lagu daawanin, aan lagu fiirsan baan ugu baaqayaa. Guud ahaana waxaan leeyahay abwaanku waa naga wada geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, sami khayr qab Allah naga siiyo, asna janna firdaws Allah ka waraabsho, bedel khayr qab Allah insha Allah Allah na siiyo guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkan halkan jooga iyo intii idhegaysanaysayba waan salaamayaa idhegaysataba. Horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa xaq soore ee xaqa ha u hiiliyo, waa xaqaani Ilaahay. Daalim iyo madluumna meel kuma wada baxaan oo Ilaahay waa xaq soore. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta marka hore wixii dulmi wada Ilaahay inuu qabto, intii dhimatay ee naga dhimatay hore iyo inta dambeba Ilaahay inuu u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waayeeladayadaa dhintay, odaygaa inaad adeerka noo ina Digaale iyo abwaanka labadaba, Jaamac Kadiya labadaba, iyo intii dhallinyaro ahayd ee ka horreysay iyo inta ka dambeysay, inta la dhimatayba Ilaahay inuu u naxariisto. Intaa waxaa raaca, anigu Muusaan la hadlayaa. Muuse, Muusow, Ilaahay subxaana wa tacaala xaq dhibta aad geysanayso madaxaaga iyo majahaaga Allah ka shubo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cuqubadaa aad gashay baradaada iyo beydkaaga iyo rugtaada iyo rabadintaada Ilaahay inuu geliyo. Masiibadaa adaa dhigay, masiibada aad doonayso Ilaahay inuu ku siiyo. Allaha raxmaanka jazadeeda Ilaahay jahanamana inuu kugu jizeeyo, adduunkana abaalmarinteeda Ilaahay inuu ku siiyo. Waxaan leeyahay raggayaga hore u socda, maasha Allah tabaaraka Allah. Jamaahiirta garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo. Guul iyo gacanta sare baanu idin leenahay, aad baanu idinku hambalyaynaynaa, hore u socdaanu idin leenahay. Madaxdayada, maxay tahay, garaadadayada, dhallinyaradayada, odayadayada, aad baanu idinku hambalyaynaa. Geeridana Ilaahay baa inoo samayso, nin walba meesha ku dhiman lahaa Ilaahay maalin buu xogmay, maalintu xabiya biyaa calaacal iyo muxuu u dhintay midna male. Maalintu xabiya biya ahaabaa nimanka Ilaahay u xogmay halkaa, waxayna ku dhinteen guul, waxayna ku dhinteen shuhadaa, janna jannay sadkooda weeye biidni Illaah. Farduusa alaclaa, maqaam alculaa Allaha geeyo. Wahada wasalaam.